Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaynaa saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran baraheenna bulshada ee Shareeca Media Production. Waa galab kale iyo wejiga labaad barnaamijka Faham oo Faa'iido Hel, oo galabkan taabigelinayo Shareeca Media Production aynu ku qabanayno deegaanka Ceelasha Biyaha, duleedka caasimadda ee Muqdisho. Galabkan waxaan weydiin doonaa bulshada su'aalo furan iyo weliba su'aalay hadiyado ku xusan yihiin. Waqti wanaagsan ayaanu leenahay saaxiibada ku xiran baraheenna bulshada. Waa tahay, weli waxaynu ku gujirnaa barnaamijkeennii Faham iyo Faa'iido, galabkan taabigelinayo shirkadda Shareeca Media Production. Haatanna waxaa inala joogta mid ka mid a dhallinyarada deegaanka. Waxaynu weydiin doonaa su'aal, haddii ku jawaabanna waxaan siin doonaa faa'iido. Soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Magacii Cabdiqani Cabdiqaadir B waaye.
Magacaaga?
Cabdiqani Cabdiqaadir B waaye.
Waa tahay Cabdiqani, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Waxay tahay su-aashaan ku weydiinayno: waa kuma saxaabigii u horeeyey ee soo muslima? Waa kuma saxaabigii u horeeyey soo muslima? Isku day, isku day, waa qayb ka mid ah guusha inaad haleesha suuragal.
Abubakar Sidiiq.
Ku celi.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sadiiq, aad u mahadsan tahay. Waxaa is leedahay waa ka jawaabtay mise kama jawaab?
Waa ka jawaabay isleeyahay qof walba.
Way aad u mahadsan tahay, jawaabtaa bixisay waa mid sax ah. Hambali ayaan ku leenahay. Haddii daan waxaan kugu tagay Shareeca Media. Waa tahay, weli waxaynu ku gudjinaa barnaamijkeeni Fahmi iyo Faa'iido, galabkan taabgelinayo shirkadda Shareeca Media Production. Haatanna waxaan nala jooga mid ka mid ah dhalinyarta deegaanka. Waxaan weydiin doonaa su'aal, haddii uu ku jawaabin waxaan siin doonaa hadiyad. Soo dhawada, magaca ku bilaabaya.
Magacii waa Cubeyd Mukhtaar Cali.
Waa tahay, waxaan ku weydiinaynaa su-aasha ah: waa kuma saxaabigii lagu naaneysi jiray ama waa kuma nebigii lagu naaneysi jiray Kaliimullah? Waa kuma nebigii lagu naaneysi jiray Kaliimullah?
Nebi Maxamed.
Ku celi.
Nebi Maxamed.
Kaa dhantaa mise?
Bis waa.
Way aad u mahadsan tahay, waa isku day, isku day wacan maasumaad hadeelin.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Fahm iyo Faa'iido, galabkan taabigelinayso shirkadda Shareeca Media Production. Haatana waxaa nala jooga mid kamid a dhalinyarada deegaanka. Waxaan weydiin doonaa su'aal, haddii ku jawaan waxaan siin doonaa faa'iido. Soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdikariim Axmed Nuur, waana dhawaa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaynaa: waa kuma nebigii lagu naaneysi jiray Kaliimullah?
Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Nabi Muuse.
Nabi Muuse. Waaye, ma hubtaa, ma kaa dhan tahay, maxaa is leedahay?
Intaas iga dhantaa hadda.
Aad waa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay sax waa ma is leedahay?
Saa isleeyahay, haa.
Aywa, aad waa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay waa mid saxa. Hambali ayaan ku leenahay, haddii daan ayaan ku siinayna. Waxaanu kugu talagalay Shareeca Media. Guuleyso. Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Fahm iyo Faa'iido, galabkaan taabagelinayo shirkadda Shareeca Media Production. Haatanna waxaa inala jooga mid ka mid ah waalidiinta deegaanka. Soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Axmed Manshuur.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, haddii aad ka jawaabtan waxaan ku siin doonaa hadiyad. Waxay tahay su-aasha aan ku weydiinayno: waa kuma saxaabigii lagu naaneysi jiray Sayfullahi Almasluul? Waa kuma saxaabigii lagu naaneysi jiray Sayfullahi Almasluul?
Waa Khaalid bin Waliid.
Kaa dhantahay mise waxaa is leedahay?
Waa xaqiiqo.
War ma laha soo way aad u mahadsan tahay, jawaabta aad ka bixisay waa mid saxa. Waxaan ku siin doonaa hadiyad ee kugu talgalay Shareeca Media. Hambalya ayaan ku leenahay, guuleyso. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Fahm iyo Faa'iido, galabkan ay taabagelinayso shirkadda Shareeca Media Production. Haatana waxaa nala jooga mid ka mid ah daayarta deegaanka. Soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Sayid Cali Aadam Cabdiraxmaan.
Waa tahay Sayid Cali, waxaan ku weydiin doonaa su'aal, haddii aad ka jawaabtana waxaan ku siin doonaa faa'iido. Waxay tahay su-aasha aan ku weydiinayno: Khulafaa Uraashidiin waa imisa? Magacyadoodana inoo sheeg haddii aad hayso.
Afar waa Cali bin Abubakar Sadiiq, Cumar bin Khadaab, Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib.
Waa tahay, makaa dhan tahay mise ma hubtaa?
Waa.
Ma hubtaa soo ma? Way aad u mahadsan tahay, kaaga mahadcelinayna ka qaybgalkaaga, waadna ka jawaabtay. Hambali ayaan ku leenahay, hadiyaddan ayaan ku siinaynaa. Waxaan kugu darga Shareeca Media. Guuleyso. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Fahm iyo Faa'iido, galabkaan taabagelinayso shirkadda Shareeca Media Production. Mikrofonkan aan kula dhex qaadayna bulshada deegaanka. Soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Aadam.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Waxay tahay su-aashaan ku weydiinayno: waa sanadkee sanadkii la furtay Maka?
Sanadkii la furtay Maka, sanadka Maka la furtay waa 1960.
Tahay, ma kaa dhantaa mise?
Waa.
Way aad u mahadsan tahay, waa kaa mahad celinaa ka qaybgalkaaga, maadan haleelin, guulo badan ku rajeynayna. Waa tahay, weli waxaynu ku gujinaa barnaamijkeennii Fahmi iyo Faa'iido, galabkaan taabagelinaysa shirkadda Shareeca Media. Soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Anaa magacayga ku bilaabaya Deeqa Cabdulaahi Maxamuud.
Waa tahay, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Waxay tahay su-aashaan ku weydiinayno: waa tuma haweeneydii u horreysay ee soo islaamtay?
Nabiga rasuulkeena sala Allahu alayhi wasallam xaaskiisa Xaliima binti Quweyd.
Ku celi.
Xaliima bintu Quweyn.
Xaliima miya?
Khadiija bintu Quweyn. Khadiija bintu Quweyn.
Way aad u mahadsan tahay, jawaabtaa ka bixisa waa mid sax. Hambali ayaan ku leenahay, waxaan ku siin doonaa hadiidaana kuu talga Shareeca Media. Guuleyso. Naga guddoon, aad u mahadsan tahay.
Waa idinka guddooma hadiyadda qaaligaa la siiyey.
Waayahay, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeennii Faham iyo Faa'iido, galabkan taabagelinaysay shirkadda Shareeca Media Production. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.